Halkan maanta jeclahay inaan ku wareejiyo xildhibaan Cabdikariim oo Cali Shabeel lacag ay soo direen jaaliyadda hablaha Norway jooga. Waxa weeyaan 6320. Waxaa noo soo diray Faa'ise iyo waxaa soo diray Roode Maxamed Cabdilaahi. Hablahaasu iyagaa dee hablay ka wakiil yihiin ha Norway jooga. Marka waxay yidhaahdeen lacagtaa waxay ugu tala galeen dadka waqooyiga Hargeysa degan in intii ay ka gaari karto xoolo loogu iibiyo. Waa $9,320 inay igu soo hagaajiyeen. Anna markaa odayaashii waan isla waayey maanta. Cabdikariin oo xildhibaanka ka shaqaynayey abaarihii deegaankii nagala shaqeeyo, lo'dii iyo waxyaabihii howlo badan nagala qabtay, ayaan ku wareejinaya lacagtii si uu isaguna intuu odayaashii u doonto ay 6,320-ka ay wixii ay ka gaadho, neef, laba neef, saddex neef ay u gaadhsiiyo dadkii ugu liitay ee dee xoolihii ka lumeen aan waxba haysan, inay laba neef iyo saddex neef iyo wixii ay u gaadho. Insha Allah wax badanna waa lagu soo kordhin doonaa. Markaa deedna dadkana aad baan ugu mahadnaqaya hablaha ka wakiilka ah, Roode iyo Faa'isa, oo jaaliyadda Norway ay soo wakiishaan oo runtii isku taxallujiyey iyadoo Yurub dhaqaalaheegu iminkaad ogtihiin dhibaatada haysataa inay dadkooga usoo gurmadaan. Markii abaarahay soo direen anaa xanuunsanayey, roobkii baa da'ay, waxay yidhahdeen xoolaha loogu bedelo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo, aad baanu idinku faraxsannahay, waanu idiin ducaynaynaa inaad idinkoo halkaa fow ee qabow jooga aad ku fakertaan dadkiinnii abaaruhu ku dhaceen, aad la qaybsataan dhibaatada oodna soo aamintaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixiina waa aniga xildhibaankii nagala shaqaynayey u dhiibay. Ilaahay ha isagana ha ku caawiyo inuu dadkaa gaarsiiyo.
Samsam Cabdi Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wamawlana Maxamed. Sidaa wasiirka maaliyaddu uu sheegay Zamzam Cabdi Aadan, waan kala wareegay lacagtaa 6,300 dollara iyo 20-kaa dollar. Ilaahay gabdhahaa soo diray ha ugu daro miisaankooda miisaanka xasanaadka. Sida xaqiiqada ah, dumarku dibadda ku dhaqani markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo markii saddexaad maaha iyo meelo kala duwan mucaawinada dadkii dhibaatooyinku ay ku dhaceen ay yacnihii mucaawanooyin caynkaasa qadar kastaba ha noqotay ay soo direen darafyada adduunka meel kastoo kala joogaanba. Ragguna sidaasi leeg, inkastoo dumarka aan la gaadhayn waa oo ay ka horeeyaan xagga naxariista iyo wax soo diritaanka, iyana sidaas leeg kamay gacan madhnayn. Waxa weeyaan waxa weli sii jira saamayntii ay abaaruhu ay ku yeesheen dadkii abaaraha ay ku dhaceen, inkastoo roobabkii ay si fiican u da'een. Ilaahay mahadii, xalaytadaan ka soo galay, anigu aan ka soo galay dhulalkii abaaruhu ay ka dhaceen, oo sida xaqiiqada ah dawladdu ay dadaal weyn ka gashay sidii dadkaa inta jilicsan beeraha loogu qodi lahaa. Madaxweynuhu abaabul weyn ka galay, Ilaahay khayra ka siiye, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud dadaal weyn ka galay, wasiirka maaliyaddu dadaal aan la koobi karin ay ka gashay, iyo odayaasha iyo dadkii ehlu sharafka ahaa ee waddanka deganaa intuba. Waxa weeyaan kaalintii itaalku wax kasta ha noqdee kaalin mug leh oo gurmada ayaa qaranka iyo dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland ay ka galeen. Hase ahaatee saamayntaa waxaa ka mid ah tan maanta lacagtan ay ku soo direen oo ah in xoolihii weli aanay ka soo noqon halkii tamardarradii ku dhacday, laakiin iminka dib ay u soo noolaanayaan dadkii iyo xoolihiiba. Laakiin waxaa jirta dad ay xoolihii ka dhammaadeen oo aan maanta waxba faraha ku hayn oo cidlo fadhiya oo in badana, oo anigaygana aan iminka kormeer aanu ku soo samayno onu xalay ka soo gallay dhowr iyo 40 tuulo oo degaanadii abaaruhu ay ka dhaceena, inkastoo waqooyi aanaan tegin, laakiin iminka aanu ku soconno iyagana, laakiin galbeed aanu ka soo gallay. Marka waxa weeye Zamzam wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la kaashan doonaa odayaashii, cuqaashii iyo madax dhaqameedyadii ay ka soo jeedeen degaanadaasi ayaan lacagta ku wareejin doonaa insha Allahu. Annaa waan isku garab taagi doonaa.
Arrintaasi insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay gacan fiican si fiican ay u gaadho. Wasalaamu calaykum.
Dadweynaha reer Somaliland oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo, waayo waxaynu waddanka ku wadnaaba waa cashuur runta marka la sheego, oo runtii aan si hagar la'aana cashuurta u bixiya, oo anigu intaan meesha imidna aad iyo aad igu dhega nugul. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidaasaynu uga sii dhowaano in cashuurta aad midhmidhka yar ee cashuurta, annaguna cashuurta meel xun maanaan dhigin. Runtii anigu sanadka aan joogay wax meelihii aan soo maray abaarihii waynu u gurmanay, halkii hay'ada laga sugi jiray berigii hore ee dadkuba ay dhiman jireen inta hay'adaha la sugayo, dowladda Somaliland way u gurmatay. Maaliyadda wuxuu madaxweynuhu igu amray marka meel laga soo yeedho ama haraad biyo la'aan laga soo yeedho ama abaar laga soo yeedho inay cidda u horreysay u gurmata ay noqoto wasaaradda maaliyadda. Waanu samaynay. Meelihii aanu soo marray waxaanu ku kordhinay weliba oonu abaartii markaanu ka caawinay onu ummaddeennii oo dhanna u kacday. Runtii aanaan qaadan guusha keliga iyo dadkuna ay nala hareer qabteen. Waxaanu aragnay meelo dhibaata jirto, xeebtoo kale waxaanu ku soo maray dad abeeso cuntay oo aan haysan meel caafimaad lagu soo gaarsiiyo onu baabuur joogin. Sanadkaan joogay 15 ambulance ayaanu iibiyey tuulooyinkii aanu abaaraha ku soo marnay, oo aanu tuulooyinkii ugu daraa ama umul wax lagu qaadan lahaa ama qof abeeso cuntay ama qof dhibaataysan. 15kii ambulance dhowr 15 tuulo baanu kala siinay. 15 maanaan wada siinay, Hargeysaanu u reebaynaa mid ama laba ay emergencyga, accidents and emergencyga waxa dhacaa, accidentska dhacaa waxaa lagu soo qaadaa gaari xaajo, qofkii wuu sii burburaaba, hadduu madaxa nabar kaga dhacay wuu sii bahalaysaa. Marka ambulance aan wax kale lagu qabanin marka uu accident dhaco ama emergency oo dhakhtarka stanbay u ahaada oo aanu anaguna la ilaalino ayaanu runtii inta kale, laakiinse meelaha u baahanee dhibaatada aanu ku soo aragnay ayaanu runtii badhna u qaybinay, inta kalena imaka aanu ugu qoraynaa.
Wasiir, waa hagaag, wasiirkii maaliyadda tahay, dhanka dhaqaalaha qaranka adaa u qaabilsan. Magacayga waa Faysal Fifa, Somali Cable TV baan ka socdaa. Maalgashigii dekadda Berbera weli aragtidaada rasmiga kamaad muujin. Lacagtii xaqulqalinka khasnadii dowladda qaranka u qaabilsanayd weli ma soo gaadhay?
Horta xaqalqalam may ahayn lacagtu, entry ticket baa layidhaha. Entry ticketku waxa weeyaan maaha lacag xaqalqalam oo laysa siinayo, waxa weeyaan lacagtaas iyadoo jeega baa la dhiibayaa, budgetka dowladda ay ku dhacaysaa. 5 milyan waxaa lagu bixinayaa taag baa la yidhaha loogu iibiyo Berbera. Marka taag kalena waxay noo iibinayay World Banka. Berberi way u baahan tahay laba taag, hadduu mid xumaaday inuu ka kale. 10-ka milyanna budgetkeena Ilaahay baa inoo soo diray, waayo abaar bay nagu dhacday, budget support baabaynu u baahnayn. 10-kaa milyan budgetkeena ayay geliyaan.